Waxaad kusoo dhawaataan xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye, barnaamijka Aqoon iyo Ogaal oo caawa aan ku xusayno kuna xasuusanayno Maxamuud Cali Axmed Elman, gargaarihii bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgelaya Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ah madaxa fulinta ee hay-adda Somali Peace Line, Doctor Aweys Cabdi Cumar oo ah dhakhtar qaliimada ku takhasusay, wuxuuna ahaa madaxii sare ee qeybta qaliimada ee isbitaalka Digfeer. Hadda waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka Murai Medical Center oo ku yaalla magaalada Mandura ee dalka Australia. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Fartuun Cabdisalaan Aadan oo ah aasaasaha Elman Peace and Human Rights Center. Sidoo kale waxaa barnaamijka noogu jira oo iyadana barnaamijka nagala qaybgelaysa Ilwad Elman oo ah Chief Operating Officer of Elman Peace and Human Rights Center. Sidoo kale waxaa isagana barnaamijka nagala qayb qaadanaya caawa Maxamed Ciise Bare Junlai. Dhammaan martida waa idin soo dhoweyneynaa, sidoo kale dadka barnaamijka ka qaybgelaya iyo dadka naga daawanaya Facebook Live-ka, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka oo idin daadahinayso xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Ugu horreyn waxaan sii bilaabanaynaa barnaamijkeena maadaama waqtigu uu nahayo, dib u dhac yarna uu nagu dhacay. Waxa aan marka ugu horeeya ku wareejinayaa Doctor Aweys Cabdi Cumar. Doctor Aweys, kusoo dhowow barnaamijka. Aqoontii aad u lahayd, Allah u naxariiste Doctor ninka la yidhaha Elman, adiga oo noo falanqeynaya, kusoo dhawow barnaamijka. Mute-ka iska qaad, horeyna ugal barnaamijka adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka daadihinaya iyo cidda soo qaabisa waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaan gaar ah oo kali laaba aan u dirayaa walaashay Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo gabadhayda Ilwaad Maxamuud Cali Axmed Elman, oo iyadoo yar ugu dambeysay, laakiin aan ka arkay miidiyaha inay weynaatay, maasha Allah.
See, here's Ilwad and her mom.
Okay, haddii
I guess they're the ones that wanted.
Xoogaa qofkaas aan hel codkiisi. Haddaan ka hadlo walaalkii mana saaxiibkii, Allah u naxariista, Injineer Maxamuud Cali Axmed Elman, waxaa kasoo wareegtay geeridiisa muddo 25 sano ah. Elman anigu waxaana qofka ugu dambeeyey ee dhabtiisa ku dhintay, dhabtiisa ku dhintay Elman. Elman waxaan isbaranay dabayaaqadii 1989 oo ii keenay wiil dhalinyaro ah oo shaqaalihiis ka mid ah oo dhaawac ahaa, gacanta dhaawaca ka ahaa.
91, I think.
Qofkaan naga xir, saaxiib, codka waa naga soo gelaya, qof furan, mute ka saar, mute geli. Elman wuxuu ugu yimid Digfeer ugu yimid. Markuu Digfeer ugu yimid, maxaan ku idhahdaa, wiilkii yaraa baan ka qabtay oon daaweeyey. Kadib meeshay saaxiibtinimadana ka bilowday Elman. Elman markay dagaalada dhaceen, haddana intii waa isaga soo dhawaanay laba arrimood dartood. Waa mid, wuxuu soo degay Digfeer meel kabad ku haysto agteena ah. Waa midda labaad. Okay, ma maqlaysaan hadda? Okay, anigii Elman waxyaabo badan, Allah u naxariista, ayaan isaga mid ahayn oo aan ku midownay. Aniga isaga kuma midoobin qabiil, kuma midoobin hanti iyo xoolo, kuma midoobin dagaal inaan galno. Waxaan ku midoobnay laba arrimood, dhowr arrimood oo isu kaaya keenaya, oo ah hawsha ay hadda hayaan Fartuun iyo Ilwaad, oo ah peace and human rights baan campaign ugu jirnay. Elman aqoonta un leeyahay waa aqoon aan dad badan aqoonin, laakiin anigu aan si gaar ah u aqaano, sababtoo ah aniga isagu isguri baan degnayn, waa wada nooleen, saaxiib waxaan dad isaga dhow. Elman wuxuu lahaa calaamado gaar ah ay yar tahay in qof bani aadan oo Soomaali uu leeyahay. Waxaan rabaa caawa inaad dhegeysataan calaamadaha uu leeyahay Elman uu lahaa, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa haldoor geesi ah oo aan marna ka gaban inuu xaqa u heliyo oo uu sheego wax xaqa ku jiro, maskiinkan u heliyo. Wuxuu ahaa deeqsi, taana waxaa daliil kuga ah wuxuu ila soo iisoo gudbiyey barnaamijka inaan sameyno. Anigu waxaan ahaa dhaktar qaliin ah, waxaan joogay meel private ee furneed oo ku taala xarunta, maxaan ku rahdaa, Xareed. Aniga Doctor Fuj, maxaan ku rahdaa, Doctor Shahiid, Allah naxariiste. Waxaan ku heshiinay incomekana soo galaa 50% inaan meel dhigno oo aan siino dadka aqoon-yahanka ah ama reer magaalkii hore ahaa ee Xamar ku baahan oo aan dagaal sokeeye geli karin ama iskala weyn inay qabiil u heliyaan, laakiin aan tuugsan karin oo xishoonaya. Waxaa ku jira dad pilot ahaa oo Boeing 707 daadihin jiray. Waxaa ku jira madaxdii hore Bangiga Soomaaliya. Waxaa ku jira saraakiil xoog ciidanka dalka ah. Waxaa ku jira aqoon-yahan fara badan. Marka waxaan sameynay guri aniga aan degenayn baxaan, waxaan qabanay gabar cunto noo karisa iyo wiil cunto noo kariya. Waxaan go'aaminay inaan cunto kasoo qaadno Bakaaraha oo aan keeno gurigaas cuntada la kariyo. Cuntada marka la kariyo, waxaan fasaxnay shaqaalaha in qof al qofkii yimaado ee naga soo hormara inuu cuno cuntadaas. Waxaa dhici karta in asigaan mar dambe imaano iyadoo cuntada dhammaato aan baahan nahay, markaas inaan dhahno wax baasi noogu turo ama meesha wax nooga soo qabrooti iyo canjeerna sii. Waxaan kaloo sameynay in dadkaas aan mushaar u siin, ilmahooda ay qaataan, ay ku biishaan ayagoon tugsanin. Taas waxay ka mid tahay deeqsinimada Elman leeyahay. Elman waa nin xariis badnaa oo u helin jiray dadka dulman. Taa waxaa daliil kuga ah xaruntii uu sameeyey oo uu ilmaha agoonta ku hayay, ilmaha, waxaan ku dadka oo laga tiri badan yahay aan hubaysnayn ayuu aruurin jiray, ayuu wuxuu bari jiray xirfad. Wuxuu ahaa nin leh qiimaha, og qiimaha uu leeyahay dalkiisa. Wuxuu ahaa wadani, laakiin ahaa wadani hil waaye oo wax u heli waaye. Elman wuxuu ahaa qof leh wax abuuris. Wuxuu ahaa qof in wax abuuri jeclo, wax ka bedelo. Elman wuxuu kaloo lahaa oo aniga aan 100 jeer ka sheegay meelo badan, asxaab iyo dad badan aan u sheegay, Elman 100 sano ayuu ku horreeyay Soomaalida waagaas jirtay. Aragtida visionkuu lahaa, wax aan ammaanayo Elman aan si gooni ah saaxiibkii u ammaanayo ma aha. Waxa aan sheegaya caawo waxay ii tahay saacaddan 2 a.m. Waxaa garan kartaa qofka waxa ugu qiimo badan waqtigiisa waa qiimaha waqtigiisa. Waxaan doorbiday caawo inaan 2 a.m. usoo jeedo Elman, inaan xuso caawo oo aan idin sheega Elman qofku ahaa. Elman 100 sano ayuu ku horreeyay Soomaalida markaan leeyahay, waxaa dhici jirtay in markaan doodayna isaga aan ka doodo arrimaha dalkii waxa dhacayo, wax al wuxuu saadaaliyey Elman maanta waa taagan yihiin. Tusaale idin siinaya, markay UNITAF timi Soomaaliya ugu horreysay 1992, Elman xaruntiisa horta wuxuu ku dhejiyey nal weyn iyo calaamad uu ku qoray "Happy birthday". Waa la wareeray. American baa yimid. Elman wuxuu ka wada "Happy birthday"? Muxuu ka wadaa? Journalista imaaday, wayna soo raadiyeen Elman, waa la wareystay. Wuxuu yidhi, "Gumaysigii dalka ka baxay ayaa maanta soo noqday," yidhi. Dadka markaas joogin waxay leeyihin, "War Elman mayaa waalan tahay? Ummadda hubka ha laga dhigo. War ummaddan waa loo baahan, laga qabto." Markaas hadday hal xabada ka dhigaan laga idur yiri, wax hub laga dhigay meesha ma yiri. Dambe u yimaadeen, laakiin for the next 30 years sama ku haynaysaan. Waana run, maanta waan Soomaaliya haysta, ciidamada joogaa iska leh. Marka Elman inuu ahaa qofka leh vision dheer oo 100 sana ku horreeya Soomaalida, taasa ku daliila. Elman wuxuu ahaa aabba jecel carruurtiisii oo mar walba jeclaa inuu iga sheekay carruurtiisii. Markii Soomaaliya ay Xamar timid in taleefana la qaato oo Olympic taleefana bilowday, Elman telefonka soo gatay, uu soo qaatay. Waxaan xasuustaa habeenkii ma uu seexan jirin asan fartan weyn iyo carruurtiisi. Marka horta ninkaas buu Elman. Waxyaabaha kale aan ku jecel maxaa ka mid ahaa markaan kule waa geesi. Wuxuu ahaa nin u bareeray in ummadda, wuxuu abbaaray. Haddaa xasuustaan Soomaaliya dadkii jooga garan kara, markay dagaalada socdeen waxaa la keenay dagaal laba dhinac, Cali Mahdi Caydiid keeneen wiilal dhalinyara oo fresh ah oo curdun ah oo ka muuqda caanihii geela ka muuqda wejigoodii baa sida spare partska baabuurta loo saaray. Hadday dhintaan kuwo kala la keenaa. Elman wuxuu diiday kuwaas in la baabi'iyo. Elman inuu geesi ahaa, wuxuu u tegey labada dhinacba, wuxuu ku yiri, "Haddaad dagaalka run idinka yahay uu xaq a ku taagan tihiin, carruurtiin dagaalka keena, ha galaan, carruurtan u dhaaf waalidiintoodii." Elman waxaan xasuustaa inuu ahaa nin nabadeed, asagoo habeen Bistool loo dhiibay meeluu marayay, wuxuu socday gurigeena karta meeshan degnan, xaruntii uu socday, wuxuu dhex maray karbuunka meesha bucbuuca. Waa garan kartaa 2M 3M meesha cidlo waayo, waa la isfuranaya. Elman oo bistoola loo soo geliyay jeebkeeda isku waardiye ayaa wiil dhalinyaraa qabteen, isbaaro dhigeen, war istaag, waa baarteen, bistoola ka heleen, waa sida idaba qaatiyo idima dilaayay. Bal heerkaasuu gaayo inuu bistooladda uu dad ku dili karay uu dhiibay iyo qaatay dhaafa. Marka horta ninkaasuu ahaa Elman. Tan kale, waxyaabaha aan ku jecel waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qof nabadeed oo jecel in nabad lagu dhameeyo. Dharka wuxuu xiran jiray dhar cad buu xiran jiray. Baabuurka uu lahaa chandri kuraasi ka bixiyey, dhexda wuxuu ku wadan jiray gambar buu dhigtay. Markuu iimaan soo raacna aniga waa taagnaan jirnay. Waxaa xasuustaa Axmed Cabdisalaam oo Kanada noo yimid galab nagu soo booqday, inuu baabuurka la yaabay markaan ku qaadnay gaariga aan saarnay, u tataagina kulli waan taaganahay, Elman ku fadhi gambar saas ku wada gaariga. Timo weynuu reebtay, timo ayuu reebtay raama ah. Timahaas Elman waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan xiri doonaa, codkan laga xira saaxiib, waxaan xiri doonaa oon timaha iska xiri doonaa marka dalka nabad noqdo oo dowladda dhawr timaado." Nasiib darro ma dhicin. Elman timaha anaa gacanta ugu xiray markii xabadda ku dhacday. Wuxuu ahaa nin Muslim ah. Qof walbo Elman maqlaa, qofba si baa kusoo dhacay maskaxdiisa. Ana markaa Elman magaciisa maqlo, waxay hor imaanay ninka aan qiinay oo dabeecaas lahaa. Dad baa hor imaanaya dhahay: "Elman wasoo ninkii ma aha qoriga dhig qalinka qaada sameeyey? Sama ninkii la dilay ma aha?" Dad baa ku dhahaysa: "Elman ninkii gaalada ahaa oo gaalada diinta faafi jiray soo ma aha?" Elman waraysi baa lala yeeshay, waxaa la yeeshay Yusuf Garaad BBC da. Waxaa lagu yidhi: "Elmanow, waxaa lagu xantaa inaad tahay nin gaal ah oo diin gaal faafiya." Intuu qoslo wuxuu yidhi: "Soomaalidu markay rabto inuu qofka u samayso iin iyo ceeb bay waxaad ku sheegtaa," uu yidhi. Elman inuu nin Muslim ahaa, weliba islaan buuxo ahaa, anaa marqaati furayo oo iskuul deganeen, wada tukan jirnay, wada soomi jirnay, weliba Muslim ugu dhaafay. Waxaan xasuustaa maalin maqrib ah, habeen maqrib ah, annagoo taagan xarun uu ku lahaa sarta Zoobe banaankeeda ku tukanayna maqrib, imaa baan tujinay, dad badan ahayn. Waxaana soo galay xabado wiifta ah darac daba socdaan oo kiima dhanka Banaadir. Macalin imaamku waa cararay, kulli waa cararay. Qofka keliya oo salaada dhamaysta Elman u ahaa. Waan ka bixin salaadiis. Markaas wuxuu yidhi: "Nimanka doqominatiin, dabaalatiin, meesha uu ficna lagu dhimanaa joogta, maxaa cararaysaan?" Yiri. "Adoo sujuud haddaa dhimato janna galaysaa." Marka Elman noocaasuu ahaa. Elman waxa uu ku gudgalay oo ku dhintay waxay tahay waxa hadda wadaan oo afartun iyo wadan ah peace and human rights. Waxyaabaha kale oo anigu weligay maqli waxaa ka mid ahaa, way yar tahay in qof asoo sadaqa bixinaya u dhinto, laakiin waxaa markhaati u ahay Elman inuu geeriyo asoo sadaqa bixinayo. Waxaan xasuustaa galabtaas wuxuu socday Nairobi, diyaaradda waa baaqatay. Anigu waa shaqaan ka imid, waxyaalaan guudsaday, waxaan dhahay galabta waa baxaya, waxaan gelaya qaliinaan gelaya. Waxaan uga tegey qolkii u jiifay, timahan ka jiiday. Markaas yiri, waxaan ku dhahay: "Ma bixin soo maaha?" "May, diyaaradda baaqatay ee caawiyo, soo dhaqso, 7:30 imow, sheekan ku haya." Bas asla casheynana aan dhahay, sug, haddaa soo dahan iska cashay, iska bax. Anigu waa soo dahay, shaqadan ku dahay. Elman saddex wiil agoon ah ayuu ka kaxeeya darbiyada jiifaan, maqaali naga soo horjeeda ayuu geliyey, wuu ka siiyey muufo iyo canjeero hilib. Markii uu siinay cuntada uu dhamaysan waayey, wuxuu ku yidhi: "Anigu waa soo koray, idinkaad koray, idinka cunaa." Wuu soo baxay asoo ilmihii dhinac u qeybanaya gacanta hayo ayaa hore yimaadeen saddex nin ah oo timaha ka jidaan, ku dhiftay xabadda. Elman sida la ii sheegay, markii xabadda ku dhacday wuu jabajabsaday, wuu ashaatay, wuxuu yidhi: "Ragga ii qabta." Way dileen. Marka waa lasoo qaaday, anaa Digfeer lagu keenay. Anigaa marka la baxay oo la aaday xaggaas iyo timahan ka xiray, waxaan la aaday xaggaas iyo Keysanay Hospital oo waxaa yaalay ICU ay samaysay Red Crosska baa inaan geeyo unsma intubation haddii la badbaadin karo. Jidku wuu xirnaa habeenkaas. Waxaa jira doorasho ay sameynayeen qolada Cali Mahdi oo ku dhawaaqeen dowladnimo madaxweynimo. Jag badan badan buu lahaa. Marka isu sheegin amnina wadno, jidku waana loo furay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, habeenkuu dhacmay Star Digfer ilaa iyo sarta Zobe meel kala istaagaa laba dadkii shacabka ahaa. Dad baa diyaar u ahaa safgada dhigan u shubaan ilmaha, dhacnaa dhig u shubaan ilmaha. Marka Elman intaas horta aan idin sheegay ayuu ku sifaysnaa.
Waxaana markhaati ka ahay inuu ahaa qof ahlu khayr ah. Waa kuu socay, saaxiib. Alo. Hostiga maqan yahay, masii wadaa?
Noo sii wad, ustaadi, adoo raalli ah.
Ya, maxaa tiri?
Noo sii wad, noo sii wad, yani wax taariikhda.
Okay, waxaan kaloo idin sheegayaa Elman habeen waxaan sameynay, waa markii uu rabay inuu soo jiito dhalinyarada uu ka soo bixiyo warlordska. Elman wuxuu sameeyey, waxaan xasuustaa, 1000 sanduuq oo wuxuu geliyey brushka kaha lagu caseeyo, madow iyo brown uu geliyey. Wuxuu ku qoray sanduuq korkiisa "Tugsi maya, shaqahaa." Marka wuxuu u qeybiyey, maxaan ku idhaahdaa, 1000 ilmo agoon ah oo masaakiin ah ama darbijiif ah ayuu shaqo abuuray. Ilmihii way shaqaysteen. Wuxuu kaloo sameeyey.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Doctor Aweys. Waa ka cudur daranaya codkaaga xira. Sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay, Allah u raxmadee, taariikhdii marxuum Elman. Waxaa barnaamijka nagula jira isagana Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo barnaamijka nagula soo biiray, kana mid ah martida barnaamijka. Professore, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay. Waad i maqashaan baan u malaynayaa. Halo, halo.
Waa ku maqalnaa, doctor.
Ha, okay, waa mahadsantihiin. Waa doctorka waan salaamayaa. Aways aad iyo aad ayuu Doctor Awaysaan kusoo gaaray, dadkii ka horreeyey ma aanan maqlin, marka ma garan doono haddaan waxyaabo dad hore sheegeen aan kusoo celin doono.
Saaxiib, cida horeysa ma laha.
Adiga cid kaa horreeyday ma jirto, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan aniga waxaan ku dari lahaa intaasi Aways aan kusoo gaaray. Elman wuxuu ahaa nin oo aad u xirfadiisa, yacni nabad raadinta iyo isfahamka dadka iyo dadka wax ka dhaadhicinta, nin aad ugu sarreeya ayuu ahaa. Waxyaabahan aad ugu xasuusto waxaa ka mid a dhowr howlood ayaan isla galnay. Waxaa jiray nin Faransiis ahay oo la afduubay oo aan rabnay in la soo daayo iyadoo aan waxba laga qaadan lacag, waanan ku guulaysanay. Laakiin wuxuu ahaa qof har iyo habeen, maalintii saddex jeer, afar jeer ayuu u tegi jiray dadkii haystay ninkaas. Markaasuu lasoo hadli jiray, wuxuu isku dayi jiray inuu ku qanciyo inay sii daayaan. Runtiina sidaas ayay noqotay. Marka wuxuu ahaa qof hami weyn leh, muxuu ahaa mataqaanaa, waxa uu markaasi u istaagana jecel in uu ka jiba gaaro ama uu meesha ugu dambeyda uu, muxuu ahaa mataqaanaa, uu ka gaaro ayuu jeclaa. Waa Aways carruurtii iyo ka hadli maayo, shaqadii iyo siduu u bixiyey iyo muxuu ahaa mataqaanaa, weliba beryahaasi la dili doono wax yar ka hor carruurtii uu shaqada siiyey ka badan ayuu la xiriirayay, kuwo cusub ayuu dhalinyarada ayuu
Sii wad.
Ayuu kormeeri jiray. Marka waxaan xasuustaa aniga ayaan dhowr jeer kala hadlayo, waxaan ku yiri, niyow, haddii aad habeenkii aad wareegaydo oo ilaa waagu ka baryo aad carruurtaas iyo dadka dhibaataysan aad u naxaydo, wax u qabanayso, dharkan cadcad oo meel dheer laga arkayo iska dhaaf. Waa waxa weeyaan magaaladani waxa weeyaan balaayo dhamaa joogta, dhalinyaro sakhraansanaa joogta, maleeshiyaad fara badanaa jooga meel walba. Waxa weeyaan hawsha aad adiga haydana dad badan oo dhibsanaya ayaa jira. Markaasu wuxuu yidhi, intaan dharkayga bedeli lahaa sidaydaas aan ku dhinto maaragta. Marka qof wuxuu ahaa yacni waktigaa la joogo aad uga horeeya oo muxuu ahaa dadku aysan fahmaynin waxyaabaha hadda Aweys uu ka sheekeynayey.
Ma lay maqlayaa?
Aha, Cabdullah.
Dad kaloo soo gelgelayaan arkay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha hadda Doctor Aweys uu ka sheekeynayay ee ah dadka wax u qabanaya.
Cabdullahi, codka waa go'aya, laakiin intaan ka bixin anaa mid ku dari doono insha Allah oo arinta daba taagan. Cabdullahi, ma ka baxay?
Ha, waan ka baxay, waan ka baxay, soo gala.
Okay, hal midaan raacinaya iyo ogolaada. Cabdullahi Maxamed Shirwac aan saaxiibo dhow nahay ayaa i xasuusiyey arrin badan. Dad baan rumaysnayn ama haddaan caawa u sheego rumaysanayn in dagaalkii sokeeye ka dhexeeya Cali Mahdi Ceydiid, Ilaah ka sokow, waxaa joojiyey Elman. Waa ku celinaya, Ilaah ka sokow dagaalkaas Elman baa joojiyey, muddana ku qaadatay. Anna waa la shaqeeyey. Wuxuu sameeyey, Digfar ugu yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, saan tala maha, dadku waa dhammaadeen, maxaan sameynaa?" Waxaan isla garanay marka in dhalinyarada la raadiyo sida dadkii Xamar jooga ka tiri karo. Dadkii dagaalo sokeeye galay, mooryaanta waxay lahaayeen kaabo qabiili lahaayeen ama qof kaabo ah ayagoo hogaami u ah. Dadkii aan raadinay dhanka Cali Mahdi iyo dhanka Ceydiid, Elman wuxuu isugu keenay guri ku yaal Wardhiigley Garjecel, meeshuu xoolo ugu qalay. Waa kaabayaashii dagaalka waday. Wuxuu yidhi: "Soo baxay, raaca." Anuu ii ballamiyey, Digfar ba igu keenay qolada Cali Mahdi mooryaantii ahayd, kaabo ahayd, iyo qolada Ceydiid, habeen 8 o'clock 8 p.m. ah oo shanqartu yar tahay. Waxaan kusoo wareejiyey every single ward Digfar dhaawac jifoonts oo la daadsan yahay banaanka, hooyooyinka, caruurta, dadkii mooryaanta ahaa. Erigu dhihi jiray: "Dadka mooryaanta ma jeeda haa, ma artaan Ceydiid meesha ma imaada maya, Cali ma imaada maya, yaa dhig u shubaa dadkooda, hooyooyinkooda. Idinkan saasay noqon doontaan, lug baan ku go'eysa, wax idin imaanaya malaha, caruurtooda dibadday jiraan, saa maxaa tala ah?" Elman uga tegey isla gurigii uu uga qaaday cuntada ugu sameeyey, cashada la fadhiistay. Wuxuu ka dhameeyey: "Berito marka dagaalka loo diyaar garoobo, baabuurtiina teknikada afkooda kusoo xiro ubax, isdhexgala, imaada." Wayna sameeyeen, ubaxay kusoo xirteen. Waxaa la arkay mooryaantii front joogto oo garaacaato joogto oo xamraayaan. Markaasaa loo dhawaaqa, la yidhi New York waxaa saxiixay xabajoojin caati qanya. Laakiin the truth oo dagaalkaas waxaa weyn qayban ka qaatay inuu istaajiyo isku dayay kuna guuleystay. Allah naxariista Elman. Marka caawa iga qor intaas, waxaan ka bay sheegaya ma anaa goobjoog ahaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Doctor Aweys iyo Professor Cabdullaahi Shirwac. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ah oo caawa nala jooga Maxamed Ciise Bare Junlay, oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u lahaa marxuum Elman, sidoo kalena ah sawir qaade. Ustaad Maxamed Bare, ku soo dhowow barnaamijka haddii aadna maqlayso.
Maasha Allah, dhammaan waan ni maqlayaa, ma lii maqlaa?
Si fiican, si fiican lagu maqla.
Okay, haddii lii maqlo waan bilaabayaa. Macnaha waxa waaye presentationkaygii. Aniga waxaa lii xil saaray waajibaad ka saaran aqoon-yahanka Soomaaliyeed markii ay noqoto arrimaha noocan camala. Inta taasaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan aqoonsado Shuuriya Center oo isku soo dubiriday xasuusinta iyo ka hadalka qof Soomaaliyeed oo run ahaantii inuu naftiisa u huray in uu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka codsado dadka Zoomka, Facebooka iyo videoha la duuba fiirsan doona inay u duceeyaan, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo wanaaggii uu dadkii macnaha waktigaas u baahnaa oo Engineer Elman u qabtay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo marwadiisa, isla markaasna Dhammaan ilmihiisa, Fartuun Aadan iyo carruurteeda qaar waxaa aniga si fiican uma aqaano, laakiinse waan aqriyaa qoraaladooda iyo waxyaabaha ay suubiyaan. Marka kor iyo kor waan igala socdaa. Waa salaamantihiin, soo dhowaada. Fartuun, Allah u naxariista Elman. Ilmahana waxaan leeyahay inta nala joogta, samir iimaan Allah nooga sii aabihiin. Howsha sii wada, Soomaalidna way nala socotaa. Run ahaantiina macnaha waxa waaye dadkaan ni aqoonin oo aqoon gaara nii lahayn way niila socdaan, kor ayay nigala socdaan. Marka saan sheega, topicgaygu wuxuu ku saabsan yahay waajibka saaran aqoon-yahanka. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan fahanno waxa aqoontu ay tahay, ilaa aqoonta waa wax weyn wax bedela. Sida aan iska warqabno, adduunka casriga ah waxbarashadu waa midda sababta u ah guusha qofka. Iga raalli ahaada. Backgroundkan xalinaya, iga raalli ahaada. Mali maqlaa si fiican?
Waan ku maqlaa adeer, sax sax, waan ku maqlaa.
Thank you, waa mahadsantihiin. Marka hore macnaha adduunkan casriga hadda aan joogno, waxbarashada waa midda u sabab ah guusha qofka. Tacliintu waxay ku beertaa aqoonta, macnaha tacliintu waxay ku beertaa aqoon jiilka soo koraya. Intaasna waxa usii dheer in waxbarashada suurtagelin karto inay beddesho jiilka soo socda. Waa aragtay waddanka markii uu isku dhex yaacay, dagaalada ay ka dhaceen, dhibta ay dhacday, loo baahday in la helo macnaha waxa waaye xal ay waqti qaadatay si ay taas suurtagal u noqoto. Marka baahi waxaa imaatay ah, war aqoonyahanka macnaha mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Run ahaantii marka hore waxaa mudan in la xuso inay jiraan dad activist la yidhaahdo, oo aniga aan naftigeygan ka mid ahay, dad badan oo meesha ku jira ay ka mid yihiin, Allah yarxamu Engineer Elman uu ka mid ahaa, oo u istaagay in ay macnaha yihiin wax bedelaan, inay change ay suubiyaan. Waa hogaamiyayaasha bulshada dadka noocaas camala. Waxaase jira qolo kale oo iyagana xusan in la xusan mudan, waajibna ka saaran yahay macnaha yihiin arrimaha bulshada sidoo kale, markii ay noqoto kobcinta iyo dhaqaalaha.
Fadlan mute gelisay, kuma maqli karno.
Iga raalli ahaada, macnaha waxa waye ma garan kara sida aan u galay. Hadda ma li maqlaa?
Si fiican.
Marka iga raalli ahaada, waa sida aan sheegay, qaybta la ii xilsaaray waa waajibaadka dadka aqoonta leh ka saaran waddankooda iyo in ay noqdaan dadkii meel ka soo bixi lahaa markay dhib dhacdo. I hope inaysan dhicin dhibtii dhacday haddeertaan oo kale mustaqbalka, laakiinse waxyaabo badan ayaa jira oo keeni kara waxay dhib noocaas camal ah. Marka Roosevelt, Theodore Roosevelt, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi way habboon tahay in wax badan laga bedelo, laga dalbado qof kale faa'iidooyinka gaarka ah marka loo eego qofka aan lahayn faa'iidooyinkaas. Waa marka laga hadlayo qofka aqoonta leh. Waajibaad culus oo xagga akhlaaqda ah ayaa ka saaran qofka damiirka leh iyo qofka aqoonta leh inay gutaan waajibkooda buuxa ee dalkooda ku leeyahay. Ma jiro qayb ka saaran waajibaadkaasi mid ka culus marka loo fiiriyo dadka leh aqoonta iskuulka, dadka ka qalinjabiya jaamacadaha. Roughly translated, macnaha translationkan suubiyey oo Soomaali ah, of course wuxuu ku yidhi Ingiriis. Marka waxaa taas ay noo caddaynaysaa in waajib aad u culus uu saaran yahay aqoon-yahanka, aad u malayso in ay ka seexdeen qaybtoodii. Marka maxaa la gudboon aqoon-yahanka Soomaaliyeed? Kow, in laga qayb qaato dib u dhiska dalka qofkii kara, iyada oo aan lagu xirin dan shakhsiyadeed iyo mid siyaasadeed, sida Elman oo kale. Allah yarxamu raaximiin Elman, maalintii macnaha uu la dilay anigu waxaan joogay stateka la yidhahdo Virginia ayaan deganaa. Haddana waxaan igala hadlaya stateka la yidhahdo Minnesota, kaasoo ah mid macnaha waxa waaye Soomaalida ay aad ugu badan tahay. Maantay haddii aad dhex martid Soomaalida halkan degan oo aad weydiisid Elman, waad arkaysaa dad badan oo yaqaana, laakiinse Haddaad weydiisid center nabadeed ama center ka shaqeeya, macnaha waxa howlaha bulshada ee Minneapolis ku yaalla ama waddan kale ku yaalla, waxaa laga yaabaa inay from A to Z si fiican u yaqaanaan, laakiinse aysan war badan u haynin macnaha Elman Center of Peace. Ee dadkaan ka hadlaya keliya ma laha, aniga naftigayga waan ku jira. Marka waxaan halkaas ku caddaynaya in aqoonyahanka Soomaaliyeed ay ahaadeen dad conscious ah, ka warqaba macnaha xaaladaha jira, particularly qof saan noogu weyn oo mutadawaca ahna, macnaha aabbihii markii laisku soo daro Somali activist, markii laisku soo daro qofkii aabbo u ahaa naftiisa u waayey, isagoo awooday inuu waddan ka tago. Aniga taariikhda macnaha waxa waaye Dr. Aweys uu nala sheergelay inta badan kama warqabin, laakiin Ilaahay qadartiis iskama dhicin inaan kasoo qaybgalo macnaha xusidan maanta la xusaayo wixii uu suubiyey iyo noloshiisii. Waxaan ahaa qof conscious ah oo la socday, waan aqrin jiray, waan la socday, isla markaasna aad ayaan macnaha waxwa u taageersanaa. Dhibaatada keliya oo jirta waxay ahayd annagii oo soo qaxnay, waddankii oon kasoo tagnay, annagoo nolol cusub bilownay, disconnectionkaas. Marka disconnectionkaas wuxuu ku dhici karaa qof kasta. Keliya maanta waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidee looga gudbi karaa? How can we be conscious macnaha waxa ka socda waddanka, see la iskugu xiri karaa? Run ahaantii taas waxaa ka jawaabay Shuuriya Center, waana iyaga maantay intaasoo qofoo Facebooka, Zoomka nagala socda ka dhegaysanaya. Insha Allahu tacaala aan rajaynayna in macnaha videoha markii la duubo dad badan ee u noqon doonto ogaal. Midda labaad aan raba inaan ku xuso, aqoonyahanka waxaa laga rabaa inay ugu deeqaan jiilka soo socda inay suubiyaan wacyigelin, taasoo abuuri karta in dadkii ay isku imaadaan. Waad og tahay macnaha waxa waaye maanta waxaan ka hadlayna Elman oo keliya oo naftiisa u waayey inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax taro, isla isagii ayaa naftiisa u waayey. Ka soo qaad maanta dhibtan haysata, macnaha siyaasad inaan geliyo ma rabo, laakiin dhibta Soomaaliya macnaha ka jirta maantay, 30 sano hadda kadib isma lahayn Soomaaliya isqabqabsi ayaa imaan doona, isqabsiga ayaan ku jirnaa. Marka dhammaanteen inaan ka shaqeyno sidii jiilka soo socda loo wacyigelin lahaa, isku soo dhawaashana loo suubin lahaa. Qodobka saddexaad, in aqoon-yahanku ay xusaan arrimaha la xiriira horumarka dhaqaale, midka aqooneed iyo isku duubnida. Waa arrimihii uu ka shaqaynayay macnaha Elman, Allah yarxamu raaximiin. Dhammaanteen waxaa naga saara mas-uuliyad in kulligeen waxaan nahay dad aqoon-yahana, nafteenna waa maamulnay, waxbaan isbarnay, meel ayaan ka soo baxnay, laakiin waxa dhiman, su-aasha taalla waxay tahay: maxaan u qabanay waddankii? Dad waxaa jira halkan ka tagay oo kursi raadsadeen, xildhibaanna raadsadeen. Kuma jira aniga, weli meesheedii ayaan joogaa, umana soo socdo, mana rabo inaan xildhibaan noqdo. Laakiin su-aasha waxay kusoo noqonaysaa aqoonyahanka: maxaan u qabana dalkeena? Maxaan uga dayan karnaa Elman, Allah yarxamu raaximiin? Waxaa la ii dhiibay topic adag oo culeys ah, waa anigoo kaba waaweyn la ii geliyey. Marka waxaan isku dayayaa the best of my best bal inaan wax un aan ka sheego, macnaha waxa waaye inkastoo aan rajeynaya inay iiga dambeyn doonto xaaskiisa iyo gabadhiisa oo macnaha run ahaantii soo koobi doona. Marka inta aan xusay oo aqoonyahanka laga rabo maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa horta marka ugu horreysa in dadka ay noqdaan socially conscious about social issues. It's not all about politics. Kursigaasayta in qof kasta uu yidhaahdo Villa Soomaaliya inaan tago ayaa number one issue ah. Waxaan haynaa 20 aqoonyahan oo maantay raba inay noqdaan kulligood inay madaxweyne noqdaan. None of them are prepared. None of them are prepared when it comes to macnaha inay noo sheegaan waxay rabaan ay suubiyaan. Laakiinse haddii ay wax ka weydiisay, inta badan waan weydiiyaa waxyaabaha social issuega la xiriira, war uma hayaan. Marka all of us waxaan rabnaa inaan noqono dad socially conscious ah, aan ogaano wixii dhacay, meeshaan u soconno, ayna noqoto mid isu keeni karta ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda lama hayo peace center oo jira oo intaan aqoon yahan, macnaha waxawaa inta aniga aan halkan jooga 20 sana iyo ka zaa'id, oo hal telefoon intuu qaaday la xiriira yidhaahday waa mahadsan yahay, khayr Allah ka siiyo, ajri xasana Allah ka siiyo, intaa waddan Allah ka siiyo. Waan akrinaya gabdhihiisa waxyaabaha ay suubinayeen, Gabadh dhimata, Allah yarxamu raaximiin, waxyaabaha ay suubinaysay, laakiin including myself, none of us picked up the phone to say that thank you very much what you have done for us. Aniga halahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Iga raalli ahaada, ma damacsaneen inaan siyaasad aan geliyo. Qaybta la ii dhiiban, sida aan sheegana, waxay ahayd qayb weyn oo anoo ka waaweyn la ii geliyey, aqoonyahanka iyo waxyaabaha uu waajibaad ka saaran, sidii uu usii wadi lahaa legacygii uu bilaabay Elman, Engineer Elman, Allah yarxamu raaximiin, oo ku dheeraaday. Waxna waa isku Qasa, haliga raalli ahaado. Ma xusin inaan markastana waan xusaa inaan reer Kismaayo ahay. Haliga raalli ahaado haddaan isku qasay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed Ciise Barre Jumlay. Aad ayaa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay barnaamijka iyo sida quruxda badan ee aad uga qisootay, Allah u naxariistee, marxuum Elman. Waxaa barnaamijka nagula jira oo caawa marti aad u qaali ah ayaa nala joogta, Fartuun Cabdisalaan Aadan oo ah marwadii marxuum Elman, iyo Ilwaad Elman oo iyaduna nala joogta ayaa caawa barnaamijka nagala qayb galaya. Run ahaantii waa aan ka cudur daaranaynaa inaan kelmaddii aanaan idiin hormarin. Ku soo dhawaada barnaamijka, Fartuun Cabdisalaan Aadan iyo Ilwaad. Haddii aad imaqlaysaan, codka iska fura. Ku soo dhawaada barnaamijka.
Waa ku maqlaynaa walaal, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa waxa waaye runtii aaday noogu weyn tahay. Historyga markii laga hadlana waa dareemi kartin emotion iyo waxbaa iska imaanaya. Marka horta waxaan rabaa Aweys aad iyo aadan kaaga mahad celinaya historyga intaa ka hadashay. Aniga adiga wax badana isla hadalnay. Markaasna waddanka ma joogin aniga oo taleefonkan isku naqaanay. Marka horta
Codka celin. Sorry, Fortuna, dacaawa ka oysiiye.
Marka waxaan rabaa inaan idin sheego horta waxqabadka Elman wax laga hadli kara mayn ahayn. Runtii shaqo badan u qaban jiray. Aniga markaas waddankan joogay markii hore waxaan ahaa hooyo oo ilmo yarar haysato, anigana runtii aadan u yaraa. Marka waa ku dhex jiray xoogaa, laakiin aad uguma jirin. Ardayaan ahaa, ilmaan haystay, xoogaa cariirigaasaa jiray. Marka waxaan ka hadlaa, markaa ka hadlayso deeqsinimada, waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxayga ka go'eyni, because hadduu maanta $10 haysto, wuxuu jeclaa qofka ugu horreeya inuu siiyo. Oo waddankii oo dagaal oo lakala cararaaya, dhibaato jirto, marmarka qaar marka anigaba wax ma haysane, waa la heli doonaa, dhimala qofkaana naga daran. Horta deeqsinimada saasuu ku ahaa runtii. Waxyaabaha oo ka hadasha oo creativity-ga ah oo dadku wax badanuu ka horreeyey, runtii wax badanuu ka horreeyey oo ahayd oo markaa hadda anigu aan soo weynaaday oo adduunka maray oo wax badan aan arkay, mar walba waxaan fiiriyaa waxaa mar walba waxaan ku jiraa inaan compare gareeyo waxaas iyo sidaa hadda ah iyo sidii markaas. Marka comparekaas wuxuu itusaa mar walba meesha uu joogay, sidii aan u nooleyn, sidii aan waxyaabo badanoo aniga markaas adaas macno badan ii samayn jiray, laakiin markaa weynaato aad dib kuugu samaynayso macno. Horta waxa markii dhibku dhacay, annaka waddanka inta badan waa joogay, laakiin markii dagaalka aad u bataan ka tagnay, isagoo markaas xataa igu dhiirigelinayo, iska jooga, way dhammaan doontaa, wax yar ahare. Anigana aan leeyahay, at least waxaan aadayna Nairobi oo aragna bal sida ay wax noqdaan. Horta baxna saasay ahayd inaan sii baxno meel qorshaheena. Gabdhahayga runtii markaas aada u yaraa, mid ugu yar waxaa umaleyn 6 bilood ay jirta markaa tagnay. Intaas marnaba madaxayga kama bixin waxqabadkii iyo wixii uu qaban jiray iyo wax waa u sheegi jiray gabdhahayga. Marka mar walba waxaan dhihi jiray, idinka marka xoogaa lasoo weynaaday ma tihiin gabdho caadiya, gabdho la yaqaanaa tihiin, ayaga kumayna akorin, gabdho la yaqaanaa tihiin, wuxun ha isku samaynina, sidan ha yeelina. Markaase waxay dhahaan mar walba, "Haye, hadda bilow lecturekii, haye hooyo, hadda lecturekii ay wadaa," saasay dhihi jireen. Anigana mar walba qalbigayga way ku jirtay shaqada meeshii wax laga sii wadi jiraan kasii wado. Waa u sheegay, waxaan iri, maalinta midda ugu yar sare ka baxdo anigu waa baxaay, idinkaana maxay ahayd is ilaalin doontiinoo ijaar iyo waxa iska bixintii. Runtii waan ka dhabeeyey. Gabadha iigu yar markay dugsi sare ka baxday oo jaamacadda bilowday aan soo baxay aniga. Waxaa marka markaan Soomaaliya imid culayskaa badnaa, shaqada, culayska dadka oo caqabadaha iska badnaa. Ilwaadaa timid Xamar. Marka it was a long story, but oo soo gaagaabinaya, Ilwaadaa Xamar timid. Ilwaad marka ugu horreysay ay baxdo waxay tagtay Garowe. Garowe markay tagtay waxaa la qabanaya workshop. Workshopkii markii la fariistay, qof walba magacaa, magacaa, magacaa markii la yiri, Ilwaad waxay tiri, "Ilwaad Elman." Dadkii meeshaas joogay horta waa la wada aamusay. Markii la aamusay waxaa la bilaabay in laga sheekeeyo Elman wuxuu ahaa, wuxuu qaban jiray, siduu ahaa, siduu ahaa. Si Ilwaad waxay soo noqotay ayadoo different idea wadata ee waxay ka soo noqotay Garowe. Waxaa iri, "Ilwaad, maxaa kuu sheegi jiray intaasoo sano markaa meelahaas joogto? Lecturekii aan kuu sheegi jiray maanta dad kale kasoo maqashay." Runtii maalintaas say u istaagtay uma noqon, ma noqon Canada, uma noqon. Say u istaagtay maalintaas inay Elman shaqeyso oo magacii uu jiro oo lagu qaban karo la qabto ay horta weli u taagan tahay. Runtii waxaa waayana aniga marka inta badan xooggeeda, maadaama magaca markaan soo noqonayay waddanka waxba badan kama jiro, walaa ganacsi walaa nothing. So meesha aan ka bilaabay anoo rabo markaas legacyga inayna dhumin, ayaga ay ku koraan aabahood wuxuu ahaa iyo wixii uu u dhintay iyo sababihii oo dhan. Saan oo kale maalinba wax cusub. Hadda maanta intuu sheegay Aweys in badanaana ka ogeyn. Marka maalintaa qof la hadashaba wax cusubaa laguu sheegay. Inta anaga ka naqaano inta naloo sheegaa ka badan. Wixii aan ujeedada aan ka lahaana waxay ahayd intuu qaban jirin inaan qabano intaan kabi karno. Markaas ma u malaynayo intii in lamid inaan gaari karno, laakiin inuusan magacii dhumin, legacy ahaan uu jiro, ayagana ay ku koraan aabahood magacooda. Runtii way ila qaateen, way dadaaleen, ilaa haddana meel kastoon joogaan sida shaqo fiican ay qabanayeen. Marka dadka Soomaalideena badanaa hadda waxyaabaha na saacido waxaa ka mid ah magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah haddaan dhahno waa ka shaqaynayna, runtii aadana loo soo dhaweeyaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Elman waa aqaani, Elman wuxuu ahaa sida." Marka culeysyada hay-adaha la saaro na lama saaro. Midda kale, dadku waxay aaminsan yihiin Elman markuu shaqada qabanayay Soomaaliya hay-adaha ma jirin, proposal la qoranayo ma jirin. Lacagta asaga uu ku shaqaynayo uu shaqadiisa uu dadka ku isticmaali jiro, inuu wax ku siiyo, uu shaqada ku qabto, uu ku create gareeyo dadkaas, inuu ku caawiyo. Anaga marka waxaan mar kasta ku fakeraa, of course lacagtii uu samayn jiray ma sameynayo, laakiin haddaan proposal qorno oo lacag helno, intii uu qaban jiray inaan cover gareyno intii tabarteena daad waxay keenaysaa shaqadeena inay noqoto wax muuqdo oo inta tabarteena aan dadaalno. Kolay bani aadanaa la yahay, laakiin aan dadaal ka wadno. Marka runtii taariikhda wax shaqadii abuurkii ilmihii loo samayn jiray haseeyayaasha waan sameynaynay. Hadda shaqada aan wadno xooggeeda waa vocational trainingkii.
Waa dhalinyarada u abuurna shaqada. Ilmaha 80% Xamar haddaa dadka shaqaalaha weydiisato oo weydiiso gacmaha wax ka qabto, Elmanay kasoo baxe. Waxa keenayana in dadkaasna ay wax ku faa'iidaan, asagana ajir u socdo, oo wixii uu maanta qofkii maanta u baxo nolol maalmeedkiisa soo dhacsado, gurigiisa ku biilan karo, waa wax weyn. Marka runtii waa wadnaa, dad badan oo Soomaaliyana wayna caawiyaan, wayna la soo xiriiraan. Runtii waa risk badanay leedahay, khatar badanay leedahay, laakiin waa wax marka aad qabanaysid niyad ahaan aa u qabanaysid oo aad jeceshahay inaad kusii jirto. Runtii gabadhayda hadda markii la dilay, wax badanaa isku dayay inaan at least gadaal u noqo, is iraahdo oon is iraahdo, "Is that worth it inaan ku wada dhimano meesha?" Haddana waxaan isleeyahay, meelaa ka noqotiin ma joogtiin. Gabdhahayga Xamar kuma jirto mid aan tigida ka bixiyo, wallaahi. Mid walba anoo digdan oo le magaaladan khatar waayo, anaa ku filan inta igu jirto, ha imaanina ay timi. Ay saddexdoodaba isugu yimaadeen. Haddana saddexdoodaba midba meelay ka qabanaysa. Marka waa howl adag, laakiin u baahan in socoto. Qorshaha iyo aniga danta waxa aan madaxeyga ku jirana waxaa ka mid ah, anaga haddaan dhimano xataa inay noqoto meel socoto oo dad kale oo Soomaali sii wadaan, oy noqoto meel sii jirto, oy noqoto marnaba inaysan noqon meel xirmato, haddii Ilaahay naftana la gaarsiiyo. Marka runtii waa uga mahad celinayaa Shuuriya Center inay soo qaban qaabiyeen, effort waqti badan geliyeen, isku kaaya keeneen, maanta historyga aan ka hadalno. Waa aadaan kaga mahad celinayaa. Xaaladihii waagaas jiray oo kalaa hadda jiro. Xasuusta ayuu leeyahay qadka cagaaran lama mari karo, oo qadkaas cagaaran markaas waa markuu bilaabay Elman Football Club, which ilaa hadda jirto. Ujeedada banoonigaas loo bilaabana ay ahayd dadku inay markay Kaaraan ka tagaan iyo markay xagga tagaan ay isdhaafaan iyagoon dareensanayn. Runtii way shaqaysay, nabaddana aada uga shaqayn jiray. Calan ha noqoto, koronta ha noqoto. Xamar Siyaad Barre kadib koronta ma jirin. Korontada ilaa hadda caawa noo shidan annaga korontadii Elman bilaaban oo Xamaroo dhan shidan. Hala sii casriyeeyo, laakiin meeshu isaga ka bilaabay, jidka nalgee, xagga gee, waxa waaye creativityga iyo maskaxda iyo shaqada badnaanteedu waa waxa socda. Marka runtii aadaan inkaga mahad celinayaa. Ilwaadna bal ha hadasho.
Intaysan hadlin, waxaan rabaa inaan ka cudurdaarano inaan kaa dhignay emotional, gumaanaan talagelin. Ujeedkeenu ma aysan ahayn inaan halkaas ku gaarsiino. Keliya waxaan rabaa, sida qoraadaamey uu u cudur daartay, in aan aniguna idinka cudur daarto in ay ahayd inaan idinku bilaabno, laakiin isku xirka barnaamijka awgiis iyo ciladii farsamo oo dib u dhacday, weliba iyadoo lagu jiro xuskii maalinta haweenka, inay ciladaas farsamo naga dhacdo, waa ka cudur daaranayna. Balse waxaan rabnaa in dadkana daawanaya iyo inta daawan doonta baan u sheegno labadan gabdhood, labadan marwo, gabadhan iyo hooyadeed ee idiin muuqdaa ma ahan dad caadi ah. Qofka inta uu nool yahay waa inta dareenkiisa uu nool yahay. Waxaan ku garan kartaa sida dareenka Fartuun ay u dhaqaajisay ereyadii Dr. Aweys. Ilwaadaan ku wareejinayaa hadalka. Ilwaad, marka la fiiriyo da'deeda iyo waxtarkeeda iyo saameynteeda isma lahan. Marka laga soo tago shaqada ay ka hayso xarunta Elman nabadda, waxay ku jirtaa 100-ka gabdhood ee Afrika dhowr sano oo isxigta ugu saameynta badnaa, heshay abaalmarino heer qaran, heer qaarad iyo heer duni ah. Marka soo dhow, Ilwaad.
Horta aad iyo aad ku mahadsan tihiin, Bashiir Jaamici, Shuuriya Center, intiina dhan oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Horta it's very emotional anaa maqlo taariikhda oo Dr. Aways noo sheegay iyo Fikirka Maxamed Bare iyo adeer Cabdullaahi Shirwac waa runtii waxaan kusoo kornay, waa aniga walaalahaygii. Yaraanteeni hooyo sida sheegtay markasta waxay nagu sheekeyn jirtay taariikhda aabbo. Anay noqonayso ay shaqada qabanayso iyo anakana marna mana dhihin Soomaaliya ama ee Soomaaliya ka shaqeeya, laakiin yaraanteena lagu bilaaway anaa nala fahansiiyo qof walbo oo Ilaahay abuuro mas-uuliyadda saaran. Anoo asaga la iska fikra ma aha, laakiin anoo mar walba niyadda ka hay dad kaleeta sida wax ugu qabanayo, anaa samafal iyo xaquuq aadanaha, ana mar walba anaa horta aan ognahay dad anaka xaalad ka daran ku nool inay jiraan. So wax oo da aan ku bartay ma aha. Markaan yareen aan Canada joognay, mar badan way dhacday aan la kulmay qof Soomaali ah oo dibadda asagana joogo. Waana arki jiray dad oo ila yaabi jiray xoogaa markay maqlaan magacayga Ilwaad Elman markaan u sheego. Qof walbana aan arko ama taariikh oo igu soo kordhina ama xiisad sheeko mase garab oo ka hela aabo, wax la yaabaha ila ahaydna mar kasto. Laakiin markaan Soomaaliya kusoo noqday aan dhabtii arkay, aan horta arkay saameyntii oo dalka ku lahay. Dada xataa markay maqli jireen magacayga, markay kow baranayay oo ooyin ka imaanaysay. Taasna waxa waaye ilaa heerka jaceylka loo qabay. Taas marka aniga dhiirigelin badan ay noqotay aan horta aan ka shaqeeyo si qofkan oo saas ummadda dhan muhiim ugu hay anaan loo hilmaamin. Runtiina aniga anoo da aad u yar ah aan Soomaaliya ka tagay, dibadda kusoo koray. Dad badan oo ani lamid ah aa jiro oosan wax fiican dhan Soomaaliya ka ogeyn, oosan looga sheekeynin halyey Soomaaliyeed oo intaasoo wuxuu hadda Dr. Aweys noogu sheegay maqlay. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed oo diasporada jooga oo ama meesha lagu dhashay lagu dhalay waxay u jeedaan bis waxay siinaan ay soo saaraan dagaal iyo baahi iyo abaar, laakiin kor waa ka xidfi karnaa taariikhda iyo halyeeyada oo dibadda iyo Yurub iyo Maraykanka joogo. Waana lagu soo koriyaa, waana lagu akhriyaa. Marka legacygiisa iyo taariikhdiisa aan kor u qaadayno ma aha bis mid oo anaka faa'iida noo ah, laakiin Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya hadda dhalinyarada 80% waa dhalinyaro oo da'dooda 30 jir ka yar. Fikirka ka qabaan Soomaaliya waxaa waayene 30kan sano oo dagaalo basaan ku jirnay. Soomaaliya sida ahaan jirtay, sida oo macnaha wadinimada dadka ku jiray, nabadda iyo Africa o dhan sida ugu horumarsanayd maba ogaan, qof ugu sheekayna male. Marka waxyaalaha oo xataa Professor Maxamed Bare oo ka hadlaya muhiimadda leedahay intaas waaye. Anagoo dhan anaan mas-uuliyad saarno, aan horta taariikhda ana ka hadalno si ay jiilka maanta soo baxayo ay og yihiin waxa loo soo halgamay, waxa loo soo dagaaltamayo. Ani marka runtii markaan kow Soomaaliya imaanaye, bisha koowaad arab anaa ka cararo, run haddaan ii sheego ma fududeen, laakiin horta qalbiga way ii qawoojisay, waayo markaas hooyo 3 sano ani iyo walaalahay naga maqneed. Waxaana horta rabay anaa fahmo waxa ku sababay inay Soomaaliya joogto anagoo u baahan ayada. Waxay mar kasta noogu sheekay jirtay shaqadaana qabanaya, shaqadaana qabanaya. Horta wixii shaqada ahayd inaan soo fahmo. Isla markiina waa arkay ilmo kaleeto oo ayada maama ugu yeerayo sida anaka ugu baahneen. Waxaas dhahay marka wax ka baro, fahan. Laakiin 2 asbuuc gudihiisa wiil aan isbaranay oo askarta xaafadda ka mid ahay aa la dilay. Qofka koowaad waa marka aan arkay oo isla markaas la dilay oo hortay ku neefbaxaye, waa qaracmay ooyin. Waxaa la yaaba marka dadka oo ifiirina dhahay, "Ilmaade qof kasta dhinto ma ka oyne?" Waa yaabe.
Dhaqankaasna ilaa haddana wuu ka jiraa dalka. Waxaas dhahay marka horta runtii haddaa ka fekero, way yar tahay maalintaas ka bacdi naxdin iyo oytin badan, because disha iyo dhibaatada markay kaa badbadato, adkeysigaaga aa badanaanayo. Marka waxyaalahaas markaan arkaye, isbedelkaas ani naftarkii xataa iska dareemaya, ana waxyaalahan xoogaa la qabsanaya, ana baxarbay. Laakiin nasiib diyaaradaha markaas hal diyaarad basaa shaqaynaysay. Isniintii waxaan bilaabaa, waa baxa, waa baxa, waa baxa. Then diyaaraddan waxay baxaysaa Khamiista. Marka Talaado hooyo ay wadayso magaalada meel tusaysaa, wax aan ku farxa arkaa, diyaaradda waa baajina. Jimca la gaara, waxaa dhahaa anaa baxaar haddana ilaa Khamiista la sugaa haddana. Saasa marka aan ku joogay anoo shaqada ku dhex jiro. Intaasoo dhan waxaan la kulmay dad badan oo aad iyo aad iisoo dhaweeyey. Waxaan arkay fikradaha iyo hal abuurka la imaanayana ana baahi loo qabay iyo anay tahay meel aan ummaddeedii wax u qaban karo, ligana la jecel yahay. Marka waa joogay halkii bil 3 bilood noqotay hal sano. Hadda waxaa maraya 11 sano, 11 sano oo aan ku jirno shaqada, laakiin aan arkayno dad badan oo horta soo noqday, dad badan oo jecel inay qayb ka qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Marka waxa aniga arrin cajiib ah ila ah waxaa waay horta shaqada oo aabahay bilaaba, Allah naxariisto, fikirkaas oo markaas qabay waa wax anaga hadda aan weli wadno. Dagaaladii way isbedeleen, dadka way qaxeen, xabadii micnaha oo markaas qabiil ahayd wax kaleta isku bedeshay, laakiin solutionkii oo markaas asaga la yimaade aa weli maanta micno samaynayso. Weli waan ka shaqeynaa dhalinyaro oo sports aan ku tababarno, kubadda cagta ahaato, basketball, gabdhaha abarno, si dadka message oo nabadda ku saabsan la fahansiiyo inay isku dhex galaan. Qoriga dhig, qalinka qaad, ilaa maanta way taagan tahay, ilaa maanta way taagan tahay. Inta badan inaa dhalinyarada la isticmaalayo oo ayka hub la siinayo oo macnaha la tashkiilinayo si macnaha dagaalka ay kusii badayaan. So solutionka oo markaas la imaado oo ahayd hubka ha laga dhigo, wax ha la baro, shaqo ha loo abuuro, ilaa maanta way taagan tahay. Marka waa cajiib ama waayo aragnimadiisa, waayo aragnimadiisa ama aragtidiisa markaas.
Aragtidiisa dheer.
Ha, aragtidiisa dheer inay maanta weli micno ku yeeshahay xaaladdan ku taaganahay Soomaaliya. Taasna waxay tusaale ka tahay aqoon-yahaan waa loo baahan yahay, dhakhaatiir waa loo baahan yahay, laakiin nabadda ka shaqayntiisa degree gooni uma baahno, laakiin waxay u baahan tahay qalbi nadiif iyo dad jeceel iyo anaa loo halgamo. Marka annaka waxaan u taaganahay maalin walbo waa intaas. Runtiina haddaa ku dhex jirtid intaana qofood oo haween, intaan qofood oo caruur iyo dhalinyaro oo aad u rabaan inay hal mar le maalin maalin ay arkaan dowlad iyo nabad, dan waajib waaya inta Soomaaliya jecel inay xoogaa isku dayaan xataa wax yarna ka qabtaan. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay maanta barnaamijkan waa fursad oo ummadda dhan u ah inay horta bartaan Somali heroes, halyey Soomaaliyeed aanna ku faano karno. Markana la dhaho wax oo dad oo isdagaalayo oo isnacab bisaa tihiin, ana positive imagena waxay ku bedelno. Runtii anigana adduunka markaan maro, shaqooyin kaleta aan qabto ama meelo kaleta xataa nagula abaalmarinayo shaqadeena, mar kasta waxaan dusha saartaa sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo anaan gudbi message cusub oo fiican. Marka ma fududo, sida hooy sheegtay, inta hadlayseen maalin wal 10 jeer aa oynaa. Waxaan u oynaana dadka micnaha oo aan ku wayna shaqadan iyo xaaladdan ku dhex jirno, laakiin maalintiina 20 wax aan naga farxiyo. So annaka waxaan aaminsanahay qadar Allah way jirtaa, laakiin waa mar walba anaan waddadan oo wanaaga iyo qalbiga furan anaa ku jirno. Marka waa mahadsantihiin, igana dulqaata Soomaaliya ee gajaagajaada.
Aad iyo aad yaad mahadsan tahay, Ilwaad Elman. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii maaragtay barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan rabaa inaan hal mar kale fursad siiyo Dr. Aweys oo ay xilli dambe u tahay inuu laba erey dhaho.
Kadibna haddii nala sii joogayo inuu nala sii joogo, haddii kalena soo dhawo, doctore.
Waa mahadsan tahay, Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahad celinaya walaashay Fartuun iyo gabadheed Ilwaad sida qiiraha leh, emotionka leh ee usoo gudbiyeen filimkoodii een caawa u dhegeysteen, maanaa first hand message ah inaan aniga ay qofkii ugu dhawaa Elman intii noloshiisa ugu dambeysay caawa ka maqnaa afkeyga wuxuu Elman ahaa, aabahood ahaa iyo odaygeeda wuxuu ahaa. Wax yar haddaan ku noqdo midda ah sportiska, runtii waxyaabaha ee ka mid ahayd uu ku jabiyey green, macnaha qadka cagaaran. Waa xasuustaa koob uu ku dhigay basketball meesha isbitaalada Ruushka u dhawey tarbuunka.
Mustaf, mute iska qada, raalli ah.
السلام عليكم.
Salaam.
Waa bahda Shuuriye, waa mahadsantihiin iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, gaar ahaan Fartuun iyo Ilwaad. Aniga waxaan ka hadlayaa dhacdada usoo joogay, maadaama xaafadda Wardhigley barxadda Elman uu ku lahay electronic, xaafadda ayaa caan ku ahayd Elman. Marka waayahan usoo joogay waxay ahayd inuu magac ku lahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Wardhigley. Waxaa kaloo Elman oo ahaa in dad badan shaqooyin u furay dhalinyarada, gaar ahaan wuxuu magac ku yeeshay
Go'aya, Mustaf.
Waxyaalihii magac ku yeeshay waxaa kamid ah Elman dhalinyarada Soomaaliya shaqona abuuray. Waxaa kaloo jirtay dhacdooyin yaab leh oo Muqdisho ka dhacay taariikhda 21-ka Oktoobar, markii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaa jiri jirta fantasiya la sameeyo oo la xuso Oktoobarta oo dhalinyarada iskoolaadka, shaqaalaha.
Mustaf, codkaa kaa gogo'aya hadda waxana.
Oktoobarta wuxuu sameeyey wax cajaa'ib ah, inuu dowladda jiro si lacag la'aan xaruntii oo kulahay Wardhigley oo ku sameeyey si lacag la'aan ah, taasoo sababtay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre tiyaatarkii Soomaaliya uu ku yidhaahdo, hadduu qof jiro Waddani ah waa Engineer Elman. Taasna waxay taariikhiga ahayd, iga raalli ahaada, shaqan ku jira, laakiin waxay soo qaday xasuus iyo waayo waayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Bashiir.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Bismillah, waa lay maqli karaa waan filaya dhammaantiin.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa xarunta Shuuriye. Mar labaadna waxaan salaamayaa Maama Fartuun iyo Ilwaad. Kolley social media meelahaasaan ka wada socnaa, laakiin waxay aad baa waxa weeyaan ugu faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo kale ah. Waxaan halkan ugu ducaynayaa marka marsaxaadka, insha Allah Ilaahay inuu kutubka wana daraaseeyey in badan, waayo kolley toole waddan kastaba wuxuu leeyahay qof hero ah ama qof waxa weeyaan iconic ah oo lagu daydo ama qof waxa weeyaan taariikhdiisa la xuso in badan. Marka kolley waxaan filayaa waa dadka Soomaali marka la tilmaamayo ugu cadcad oo Allah u naxariistay waxa weeyaan waxqabadkiisa kolley de intaa qof ee hadda joogaba ay uga markhaati kacayaan. Waxyaabaha aan dhiirigelinta kusii sameynayo ama waxa weeyaan ama aan ku dhiirigelinayo Elman Peace Organization waxa weeye, kolley waalidku wuxuu qabtay, Allah u naxariistay, waxa weeyaan waxqabad wanaagsan oo maanta qof kasta oo Soomaaliya ka ugu yar iyo ka ugu weyniba uu xasuusan yahay waxqabadkiisii. Marka qofka waxaa la yidhahdaa kolka diiniyan waxa kolka qofka uu dhinto waxa ka hadhaa camalaadkiisa, kolka laga reebo waxa weeyaan camalaad tujaariya uu qabtay. Marka waxa weeyaan waxa uu qabtay, Allah u naxariistay, waxa weeyaan wax Soomaaliya oo dhan ay ku faraxdo, Soomaaliya oo dhan ay ku hirato inay qof kale sameeyo halkii. Kolley idinkuna waxaad sii wadiin waxa weeyaan barnaamijkiisii. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilwaadna inaan halkan kulanno waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay because of Social mediahaasaan ku I text.
Waa mahadsantahay.
Thank you, thank you a lot. Thank you. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan mar kale markaan siinayaa Barbaariye Bashiir Cali Xuseen, fanaankeena weyn. Bashiir, soo dhow samiri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام بشير صاحب.
Marka hore waxaan bogaadinayaa xaruntan Abwaan Shuuriye oo soo qaban qaabisay in dib loo xusuusto daljirada Soomaaliyeed kuwooda dhintay waan bogaadinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo asxaabta sharafta leh ee caawa la soo fadhiisiyey miiska, sida Doctor Awees, saaxiibkay, walaalkay Cabdullaahi Maxamed Shirwac iyo Doctor Maxamed. Si gaara waxaan u salaamayaa Fartuun iyo gabadheeda Ilwaad ayaan si gaara u salaamayaa. Intaa kadibna waxaan leeyahay walaalkeen Elman Allah u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Aniga Elman waxaan isbarannay xilli hore, xilligii dhallinyarinimadiisa, yaraantiisii baan isbarannay. Elman isboortiga hadda laga sheegayo ma aha mid cusub, ma aha. Elman garoonka Lujina markii lagu qaban jiray kubadda kolayga scorer uu ahaa, dadka dhibcaha aruuriya oo kooxaha dhibcahooda u liisgareeya ayuu ka mid ahaa. Xilligaas ayuu bahda isboortiga ka tirsanaa, isagoo yar ayuu ka tirsanaa. Elman markii uu waxbarasho aaday dalkuu ku soo noqday, intuu bartay dibadda lama duurka lama gelin, dalkiisa ayuu dibadda dib ugu soo laabtay. Wuxuu furay, sida walaalkaygii hadda hadlaya uu sheegayeyba, xarumo lagu barto korontada lagu barto ayuu sameeyey. Meesha waxaa ka soo baxday saddex faa'iido ayaa ka soo dhex baxday. Waxaa ka soo baxday halkaas saddex faa'iido ayaa ka soo dhex baxday. Marka ugu horeysa, shaqo abuur ayaa meeshaa ka dhalatay. Dhalinyaro badan ayaa shaqo loo abuuray, dhalinyaro badan ayaa wax lagu baray, korontada la barayay. Magaalada Muqdishona waxay u noqotay iftiin zaa'ida oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Waa xilligii dowladda dhexe ay jirtay waay. Elman ma yarayn dadaalkiisa, ma yarayn. Wuxuu ahaa nin firfircoon. Xilligii dowladdii markay burburtay kadib, sloganka caanka noqday ayuu lahaa waa "Qoriga dhig ee qalinka qaado." Aniga laba meelood ayaan hadda ka hor ugu tegey. Dugsiga Yaasiin Cusmaan la yidhaahdo, Taallada Daljirka dhinaceeda ku yaala, iyo Wasaaradda Beeraha, laba xarumood oo ku kala yaalay oo dhalinyaro lagu wacyigelinaya ayaan ugu tegey. Wuxuu ahaa, waxay ahayd shaqo aad iyo aad u weyn oo culus oo ah midda ilaahay hadda lasoo tiigsanayo oo walaalahay Fartuun iyo gabdhaheeda ay ku mashquulsan yihiin ayaa socota. Marka Elman haliyey ummadda Soomaaliyeed ka tegey ayaan ku tilmaami karaa, xusuustiisana mid lumaysa ma aha. Waxaan rabaa inaan hal dardaaran ku biiriyo Fartuun iyo gabdhaheeda, sababtoo ah waxaa jira dhimashadu waxay dhimasho noqotaa marka ruuxa dhintay la ilaawo. Marka Elman kuma jiro dadka la ilaawayo. Sidaa darteed magaciisa inaad halkaa ka sii wadaan oo carruurtaada iyo carruurta ay sii dhali doonaanba ay halkaas ka sii wadaan ayaa rajaynayaa. Waa idin salaamayaa si guud iyo si gaaraba. Waxaan rabaa inaan salaamo Fartuun iyo gabadheeda Ilwaad. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo aniga walaalkay, saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Shirwac, haliyey kale oo idinla fadhiyo goobta waaye. Waa ninka ay u hanweyn tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Barbaariya Bashiir Cali Xuseen. Waxaan rabaa inaan siiyo laba dumar ah, idinkoo raalli ah. Amal Aadan. Amal, waa hadli kartaa, Amal.
Hay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaama dhammaantiin, anigoo waqtiga raba inaan ka faa'iidaysto oo salaanta dheerdheereen.
Allah u naxariisto marxuum Elman. Aniga waxaan ahay dadka horta Soomaalida waxay tidhaahdaa hebel waa aqaanaa, inay hebel hebel waaye keliya ma ahan aqoon ahaan. Inkastoo aan aad u yaraa, haddana waxaan xasuustaa Elman oo i xambaaray oo kor ii qaaday oo koronto noo gelinayo gurigeena. Weliba waxaan u malaynaya inaan sideed caruur markaas aheena, iskuul Imaam Shaaficina dhigto. Dadka xiliyadaas waxay ahayd waqti laga soo noqday dagaaladii, dadka qaar waa iska tabreysnaayeen. Ahaada mikrofoonka hadalka iyaan aqoon, haddana siyaan u qiireysanahay, aadaan u jeclaysta maanta markaa arka walaahi in Elman laga hadlaayo inaa haddana waa aamin kari waaye. Dadka mikrofoonka ku hadlana ma ihi. Marka korontadii wuxuu noogu geliyey free, Allah u naxariisto. Kadibna dadkii korontooyinka daaray, ciyaalka xaafadda oo dhan waa ka daba ordi jirnay, waa fiifiiri jirnay. Allah u naxariisto. Habeenkii la dilay korontadaa dintay, waxaan qiyaasayaa xilliyada la seexday inay tahay. Aniga laakiin waxyar markaas waa soo jeeday. Qiyaasta da'deeda waxaan u malaynaa markaas inaan 8 jir, 7 jir, wax saas oo kale ahaa, laakiin maskaxdeedii kama aysa baabi'in. Nalalkaa damay, xaafadda Taleexaa lagu dilay, wixii oo dhan waa xasuustaa, laakiin gabdhihiisii ma aqoon. Hooyo macaan marwadiisii iyo dadkiisii iyo eheladiisii iyo aqoon uma laheenin. Waxaan ka xasuustaa intaas iskool Banaadirsan inuu nalkii u daaray, in walaalahay qaar aniga waaweyn iyo qaaraa familo nahay ee kasoo barteen meel baabuur laga barta, mechanic iyo waxaas, garaashle ama gaari wadis maxaasoo kale iyo inay ka barteen aan ogahay. Intaasaan rabay aan ka aamus waaye inaan codkeyga ku dhaho Allah u naxariisto Elman, Allah u naxariisto Elman. Dhammaantiin salaam, igan raali ah. Asalaamu calaykum.
Aad baa masan tahay Naciime Cabdulle. Mute-ka iska qaad, Naciime Cabdulle, hadaana maqlayso. Waa tahay. Markaan waxaan fursad siinayaa, waan rabaa inaan ku laabto Maama Fartuun iyo Ilwaad inay laba eray noo dhahaan inta aanaan xirin ka hor.
Maasha Allah, walaalkay, waa mahadsan tahay. Runtiina waxa waaye gabadh ayaan waxa ay ka hadashay waa waxa inta badan riixo amaal, oo markaad meel badan tagto, qof kastood aragto wuxuu kuu sheegayaa waxa aqab waxa uu siduu ahaa. Waxaa jirtay hal islaan aan maalin is aragna, sheeko ii sheegtay. Waxay igu tiri: "Waxaan haystay ilmo agoona, waxaan imid jidka Soobe, marka dumaashigay aan rabaayo," tiri, "inaan wax weydiisto. Waan u dhaqaaqaa laamiga xagga, waan soo noqdaa, haddana waan dhaqaaqaa, haddana waan soo noqdaa. Inaan aadana waan rabaa, inaan wax weydiistana ma rabay," tiri. Marka waxay tiri dhowr mar markaa noqday oo sii noqday uu ii yeeray. Markaasuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo u noqnoqonaysa?" Waa u sheegay tiri. Waxaan eraya tiri: "Ilmahaasaan kasoo tego baahan, dumaashigayna inaan u tago way ugu dhib badan tahay. Markaan noqdona haddana waxaan is leeyahay soo noqo, u noqo dukaan, meesha dukaanku leeyahay aad tagtid." Wuxuu yidhi: "Waxba ha aadani, intaan lacagtan jeebkiis." Intuu gacanta geliyey uu yiri tiri: "Intaan qaado lacagta." Marka waxay tiri $10 u koraysa. Madaxayga waxaa ku jira $10kan, tobankaaba wax badan ila weyn. Waan baxay tiri, gurigaan tegey, lacagtii aan furfuray, waxaa ku hoos jiro 150 kale. Waa isku naxay tiri. Maxaa isla tiri: "Ninkii wuu qaldamee, bal noqo." Waan soo noqday tiri. Wuxuu yiri tiri, maxaa iri tiri: "Walaalo, lacagtaana i kaa soo raacdee, lacagtii waa tan." Wuxuu yidhi: "Ima soo kaama ikaa raacine, wixii gacantaada, gacanteeda waxay kuu soo qabatay adaa iskale, or iska qaado." Muusan aqoon jidka igu arkay tiri. 150kii suuqaan la tegay tiri, Bakaaro. Maalinta ilmaha raashinka siistay, 150kii ganacsigaan ku bilaabay.
Ilaa maanta ganacsigii waagaas aan bilaabin aan wataayo tir, oon ilmahayga jaamacado iyo iskuul iyo wax walba uga bixi, oonan mar dambe dareemin inaan qofna baryo. Marka sheekooyinka noocaasa markaa aragto, qof Soomaali ah oo intaa iska sameeyo, qofuuna garanayn jidka taagan, way yar tahay. Marka horta waa wax u dhalasho ah. Dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan dhalasho ah oon dadku iska wada yeelyeeli karin. Runtiina waxay ka mid tahay waxyaabaha motivationka nagu sameynayo, oon ordayno, oon rabno inuusan magacaas iyo naftiisa ku waaya inayna dhumin. Marka runtii waxa waaye aadaan inkaga mahad celinayaa abaabulkiina iyo isku imaanshadiina. Waa jecelnahay Soomaalidu inay ka hadlaan dadka wax qabto, not necessarily inay anaga naga hadlaan, laakiin dad badanaa jiro oo wax qabto oo ordo oo ma arkin. Way fiican tahay in dadka intuu qofku nool yahay la yiraahdo waa mahadsan tahay, oo loo sheego waxa ay qabanaya. Waa ku motivation waay. Soomaalida waa aragtay, anaga meelo badanana laga siiyaa award oo wixii waa ujeeda, laakiin muhiimaddu waxa waaye dadka aa wax u qabanaysid inay waa mahadsan tahay, waxbaad qabatay, waxba kaama dhibayso. Qofka wax qabanayana waxbay u tahay, oo runtii qofka wuu sii dardargelaya. Marka Soomaalida waan jecelnahay inay bartaan dadka heroga ah, dadka wax badan qabtay, dadka qoraalada sameeyo, in la xuso oo la xasuusto oo loo sheego oo way fiican tahay. Waana waxyaabaha aan isleeyahay dadka dhalinyarada ah, generationada cusub oo hadda soo koraayo, inay runtii ay madaxooda geliyaan ayna sameeyaan runtii. Marka walaalkay, aada u mahadsan tahay. Hadda intaa wax badan anagana faa'iidnay, dadkana ka faa'iidnay. Waa sheekada isfahanka, in wixii la sheego laga sheekeeyo ma xumo. Run emotion way kaa dhigaysaa, xasuusaa galaysaa, laakiin that's the life, waxay noloshii jir saas ah. Marka walaalkay, aad aan kaga mahad celinayaa dhammaantiin. Awees, I'm really glad inaan ku arkay wejigaaga, muddo badan taleefonka kugu aqaanay. Waa mahadsan tahay. Wiilasha soo diyaariyay, intiina dhegaysanayso, runtii aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo intaa isku imaanshadiina, aad aan kaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan, walaashay.
Wax badan aan kusii dari karo ma jiro. Sida hooy sheegtay, horta maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Inta badan sanad walba xus waan qabanaa Soomaali haddaa joogno, xoolaa la qalaa, qur-aana la akhriyaa, inteenaan isku maano, marmar dhalinyarada oo xarumahana joogaan. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa xili oo cudur coronavirus magaalada ku jiro. Marka tanna waxay noo noqotay fursad fiican aan xataa adduunka dhan xataa anaan dad oo anaka nagu xiran oo awal u yeeri karin in person, dad dibadda jooga xataa nagala qayb qaadan karaan. Marka horta waxaan aad iyo aad u mahad celinaa Shuuriye Center. Barnaamijkana waxaa midka lixaad ay qabteen. So maanta kabacdina waxaan isleeyahay, horta aniga fan cusub aa iga hesheen aan nala soconayo doodiyaha qabatiin wanaagsan oo macnaha oo very professional ku qabanaysiin. Insha Allahna I think dad badan aan ka faa'iidaysanayo anaa sheekooyin sidan oo kaleeto, wada hadal iyo anaa aqoon korsi qof kasta inoo ka faa'iido. Runtiina waa kaas. Marka horta idinkoo dhan way fiican lahayd hamar faatixada u martiin. Marka that's it.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Ilwaad, sidoo kale Fortuun. Inta aanan soo xirin, waxaan rabaa inaan dhowr cudurdaar bixiyo. Daahidda barnaamijku naga daahay, cilada farsamo, xiriiryaha wiilkii noogu qornaa oo laftirkiisu cilad farsamo ay heshay. Labadaas baan rabay, saddexdaas baan rabay inaan ka cudur daarto. Kadib dhowr eray inaan dhaho ii ogolaada aan ku tilmaamo Elman. Elman wuxuu ahaa bare, barbaariye, deeqsi, gargaare, samafale. Dhanka kale wuxuu ahaa aqoonyahan, l ay ku dhamaatay na maahan, aqoonyahan, indheergarad, agoon saacide, ummad u gargaare. Waxaa sal u ah intaas oo dhan wuxuu ahaa si fudud insaan. Waxyaabihii meesha laga sheegay waxaa ka mid ah oo aad loogu celceliyey Elman inuu ahaa nabadoon. Marka ereygaa qof lagu tilmaamayo, qofka Soomaaliga maskaxdiisa waxaa toos ugu soo dhacaysa Oday tobaako ugu jirto, bakoor wata, macawiis wato, maarkino meel maraya. Laakiin sida Maxamed Barre uu sheegay, waa kaalin kale looga baahan yahay aqoonyahanka Soomaaliyeed waxa uu rabo ha barto. Elman aqoontiisa marka laga soo tago jaamacadeed waxay ahayd aqoon farsamo oo gacan ku salaysan. Haddana wuxuu kaga dheereeyey beddelka bulshada dadkii soo bartay aqoonihii la xiriiray maskaxda iyo dhimirka. Inta diyaarinta barnaamijka aan wadnay, waxaa jirta laba erey runtii aad anigu aan dul istaagay. Mid waxa igu tiri Fartuun, midna waxa igu yiri Aways, midna waxa igu yiri Ilwaad. Fartuun waxay igu tiri, haddana way sheegtay, magaalada nalalka ka shidan, korontada ku jirta, inuu Elman asaaskeeda iyo lahaa budrigeeda. Runtii erey wuxuu ahaa aad ii taabtay. Aways doctorka asaga wuxuu ii sheegay in Elman uu ku naf baxay dhabtiisa, isagoo dhabta ku haya. Ereygaasuna aad buu ii taabtay. Midda Elman waan ka qarsanaya because waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto. Hadda sheego marka laabashada iga hor istaagaysa. Intaa kadib, intaan barnaamijkan dhamayno, waxaan rabnaa inaan falan yar ku samayno barnaamijka qaabka u dhacay iyo aragtida guud. Clubhouse qofkii leh wuu nagala soo qayb geli karaa, maadaama ay tiri Ilwaad waxaan ahay wixii maanta ka dambeeya fankii waan joognaa. Mar kale, mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo martida ka hadashay, inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan dadka nagala socday Facebooka. Aad iyo aad ayay u wada mahadsantihiin dhammaantiin inaad noo soo horteen waqtigii. Intaan kulan kale oo barnaamijkan ama mid kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan. Inta aanan soo xirin, waxaa jirta halkudhega Elman ee uu ahaa "Qorayga dhig, qalinka qaado." Elman maanta haddii uu nolol lahaa, muxuu adeegsan lahaa marxaladda lagu jiro waddanka anagoo fiirinayna? Waxaan isku dayey marka bal inaan Elman qaabkiisii u fikiro, anuun gaari karin. Haddii maanta uu joogi lahaa, wuxuuna dhihi lahaa sidan: "Qaaqda daayo, qofna ha u gafin, qarankana dhow. Qaaqda daayo, qofna ha u gafin, qarankana dhow."
Maasha Allah.
Maanta qoraga dhig, qalinka qaado, taasaa noo geli karta. Mar kale
Qabiilna ka fogow.
Qabiilna ka Waa qabiilku.
Mar kale. Absolutely. Mar kale waxaa la dhihi karaa, hal kale ku daya ku dhiiba. Mar kale waxaa la dhihi karaa qori askarinimo, qori askareed, hal hado qori askareed, qofna ha ku dilin, qaranku difaac. Aad iyo mahadsantihiin dhammaantiin.
Bashiiro.
Aad iyo aad kusoo dhaweynaynaa.
Bashiiro, hal waxaan dhihi lahaa. Bashiir, mi maqlaya?
Maqlaynaa, soo dhawow.
Horta marka hore macnaha waxa waaye waa noo dhammaatay, inaan kusoo noqdo ma ahayn, iga raalli ahaada 100%. Waxaan laba wax ayaan codsan lahaa: inaan suubino barnaamij Ingiriis ah oo dadka macnaha hay-adaha daneeya, isla markaasna macnaha kaalmeeya, iyo dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ay ka faa'iidaystaan, inaan suubino mustaqbalka. Kan waxaan ugu talagalnay in aan Soomaalida da'dayda iyo dhalinyarada Soomaaliya joogta ay ku fahmaan macnaha ay yihiin Engineer Elman waxa uu ahaa. Marka taas waa taas, oo mid kale inaan qabanno way fiicnaan lahayd, oo luqadaas Ingiriiskaas sida qurba joogta dhalinyarada gabadhiisa ay ka mid tahay macnaha ay u fahmaan in ay leeyihiin qof lagu dayan karo oo macnaha waxa waye sida injineerka oo kaleeto ah. Midda labaad, waxaan rabay inaan gabadha iyo hooyadeed aan ka codsado. Maanta waxaan qaatay shaqada fasax ayaan ka qaatay 8 saacadood. Mamana sheeganayay, waxaan isdhahayay macnaha arrintan ayaa aad iila weyneyd. Shaati cadna waa soo gashtay. Marka waxaan jeclaan lahaa in shaatigaas cad oo in symbol uu noqdo, to symbolize macnaha just to be an icon, an example of his legacy. And hopefully, however we do it, we can do a project oo macnaha waxa waaye shaatiyo cadcad aan bixino oon dadka ciyaalada aan siino ama dadka tabaalaysan aan siino, ama shaatigaas cad uu noqdo symbol. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.